Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doono. Aan ugu horraysiinayo labadii nin ee nina layaa Laba Kitaab leh, nina layaa Cabdilaahi Dheere ama loo yaqaano Cabdilaahi Langare. Ninana waa Habar Awal, ninna waa Habar Jeclo. Waa nimankii salaadiinta ku matelayay baarlamaanka la reebi jiray Xamar. Nimankaasi Hargeysay ka soo noqdeen. Meydkii ninkii la dilay bay raaceen, diyaaraddii meydka siday bay raaceen, madaxtooyaday tageen. Cali Hambo ama ina kii hooyadii riya raaci jirtay, mujrimkaahin Korandhaqale iyo inanka yara sirdoonkaaba intaba waa la kulmeen. Bajad bay ku soo qaateen, waanay soo noqdeen, dhuumashaanay Xamar ku joogaan. Markaa dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee Xamar joogta, ma fidmada maadigaa wada oo la shaqaynaya dadkan, mise dadkaa dembiilayaasha ah ee doonaya Isaaq in lagu laayo dhakada laydinka saaro ayaad la shaqaynaysaa? Waa su'aal saaka idinka idin taalla. Labadaa nin ee aad ogeydeen ee raacay meydkii ee madaxtooyada iyo hoteel Guuleed iyo Casood iyo sirdoonka intaba la soo kulmee bajedka soo qaatay, nimankaa haddaydaan aakhiro u dirin, dee waxaan waa la shaqaysanaysaana ogaada oo waaba ka wada shaqaynaysaa. Hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay ra'iisul wasaare iyo hadday tahay wasiirka amniga iyo sirdoonka, nimankaa waa inaad gacanta ku soo dhigtaan oo naloo soo sheegaa inaad qabateen, waayo ummaddan waanu kala badbaadinaynaa. Wixii dilka ka geystay aad ogeydeen ee iyaga ahaa ayaa maanta haddana soo noqday oo la doonaya masaakiinta ka qaxday meesha in la laayo, la yidhaahdo dowladda Soomaaliya idin dishay iyo qurunkooda iyo qashaabiirkooda aan isla garanayno de ee aad arkayseen. Nimankii markii horeba uga cararay waddanka ee aad arkayseen ayaa meydkoodii loo barooranayay. Riwaayadii baa la wadaa, waa qaaxaa la yaaf kaarta qaaxo. Markaa labadaa nin sida ugu dhaqsaa badan le waa in la qabtaa oo la xidhaa oo sirtooda la baadhaa oo lasoo dacwadooda lasoo dhigaa iyo waxay ku shaqaynayeen. Waa wada ogtiin telefoonadooda qaabta. Nimankaasi waxay ku shaqaystaan waad aragtaan. Halkaasuu ina Kaahina kala hadlaya ina Bixi. Ogaada imikaba, ogaada wixii may dhicin kootarabaan bay ku marayaan. Labadaa nin ha la xidho, labadaa nin ha la duuduubo. Ninkii midida lagu dhuftay ee Garxajis aad ogeydeen ee Habar Yoonisi Cali Siciid waa nimanka ka dambeeye weeye. Ugaasmahiigaa nimankii ka dambeeye weeye. Waa nimanka waxaa ku shaqaysanaya weeye. Ogaada, nin allaale ninka aan boolasiga Hargeysa ee madaxtooyada ku shaqaynayn way ka takhallusayaan. Waynu ognahay, waa tii la qaylqaylinaya lalahaa waa la dilay. Xaguu inankii ku beexaan, xaguu ku naaqdaayey? Marka waxaan leeyahay labadaa nin imikaba Soomaaliya iyo makhraati ka ahaada, haddaanay dowladda Soomaaliya la shaqaysanayn, labadaa nin waa in lagu tuuraa meesha. Alambaka ka raarida ubaale gaadhsii ubaale oo weliba biyogelin iyo ku sameeyo, waxaad daba taagtaan Ugandhis iyo wax waxay hayseen oo sidii muxuu aha ninkii la yidhahdo Holey. Waa inay iyagoo af kale ku hadlaya soo baxaan, af kale iyagoo ku hadlaya waa inay soo baxaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ina Diidan, waa ninka ina Sulub la yidhaahdee iyo ninka ina Cali Waraabe la yidhaahdo iyo Cali Calool dilaalkii siyaasadda iyo noociibaa lasoo dirdiray. Waxaa la bilaabay reerka layaa Garxajis kale jajabintiisii. Wuxuu isla soo taagay, balada dhegaysta, ina Diidan, waa ninka ina Sulub taqaaniin, waa ina Diidan baa la yidhahdaa. Wuxuu isla soo taagay Ood weynow, waddadii Burco ilaa Hargeysa dhisi jiray bir horaa laydiin dhammayn lahaaye, Ciidagalaa ciideeyey oo fureen baa ciideeyeyoo ciidan geliyeyoo Sallaxlayna mashruuc baa laga waday. Hadda ilmaada reeloo dhegaysta, shalay bay ahayd.
Waa markii afraad ilaa Siilaanyo ilaa iyo maanta ay Oodweyne iyo Caynaba dhagxaanta kula wareegaalaystaan. Waayahay, waxaad anig wuxuu yidhi horta waxay noqdeen reer waqooyigii ama Isaaqi muwaashi xawayaan oo kale, ariga quluxda loo tuuro, qulux loo tuuraan aan soranay war waxaan lagaa daba tuuraya waa daasad. Ilaahay baan idinku dhaariyey, imise meelood bay dhagax dhigeen, isaa dhagax u dhigeen, wax alaale wax laga qabtay iyo cid wax ka qabatay iyo si wax looga qabatayna aanay jirin. Dhagax dhagax unbaa la dhigayaa marka la doonayo. Waa adhigaasoo kale noqdeen quluxda loo tuurayo. Aan idiin daliiliyo miisaaniyaddii sanadka, bal hadda dhegaysta. Miisaaniyaddii sanadka, miisaaniyaddii sanadka boqolkii hadday waa boqolkii 98.8 Hargeysa iyo oo dee iyo intay xukuntaa qaadatay waa Gabiile iyo Berberiya Hargeysa, Gabiley iyo Berbera iyo Hargeysa boqolkii 98.8. Waxaa soo hadhay xabad dhibic 2 Awdal, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Intaasaa la yidhi. Marka ugu horreeya dhagax abaadaan dhigin wixii ay miisaaniyadda xaq u lahaayeen, canshuurtii ay bixinayeen xaq u lahaayeen, wixii u soo noqday meeday horta? Abad wadda u dhistidbe miyaanay ahayn inaad isweydiiso, war ninka miisaaniyadda Gabiilayna intaas siiyey, Ood Weynena waxbaba siinte, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waddama kuu dhisaya? Caynabaa timi oo laleeyahay dhakhtar baa dee iyadana la dhigayaan dhagax. Ninka bii kuu diiday ee laguu fooday dhakhtar ma kuu dhisaya? 32 sannadood baad halkaa ka taagnayd, 32 sannadood dhakhtarka laguu dhisi waayey. Maanta oo ay baabaaday oo lagu kala dareeray ayaan dhakhtar kuu dhisaya? Bal taana isweydiiye, taana isweydiiye. Quluxdaa laydin tuuraya mid ahayn oo aydan muwaashiga ka xumayn, adhiga daasada loo tuurayo iyo idinku midaan isku mid ahayn. Markii aanu weydiinaan siday ku dhacdayna, waxay yidhaahdeen si kale oo aanu dadkan ku xarayn karnaa ma jiro, waynaanu isnacsiinaa, balanbalinnaa, dabata ay kala dareeraan oo iyaguna isnacaan, aanu qofna qof la hadlin. Waayahay, boqolkii 98-da, bal haddee 98.8-da Hargeysa la siiyey, waxa meesha deganaanoo waa beelo Arab kuma laha, bini kuma laha, Ayubna kuma leh, Garxajisna kuma leh. Bal haddee waa Borosheex, Ciisena kuma leh, Samaroonna kuma leh, Awalla 50% kuma leh. Lacagtaasi haddaba xaggay qabanaysaa dadka lagu tilmaamayo ee Gabiila iyo Berberiya Hargeysa loo qabanay? Yaa qaata? In la isweydiiye meel ahayn. Ilaa Arab Habar Awal waxay leedahay waanu oomana, waanu oomanay bay kuleeyihin. Gabiilayna intaasaa la siiyey, Berberena intaasaa la siiyey, oo Habar Jecle iyo Garxajiska degaa waa ooman yihin. Labadii afartii midhay qorteen mooyaane isla ogeyn. Waxaan yaa qaadanaya? Miyaanay been ahayn meesha lagu fadhfadhiyo? Bal isweydiiya. Ummaddii deganaydna waa ka qatan tahay wixii. Haddee dadkaasaa la isku dirayaa, kanna waxba ma cuno, wixiina isagaa la saaraya, kanna waxba laguma siinba le, kiibuu colaadu qaadaya, kii aan gaajoon. Waa buugga Mayal inanku uu qoray, uu yidhi 9 dhegadood bay xukuumadda igu dhufanaysaa aniga, adigana 10. Markaasaad odhanaysaa sidee adigana sagaalka lagugu dhuftay, anigana 10-ka? Waayo way isxigtaan. Hadda labaduba waa dulmane. Intaynu u shiraakoobi lahayn, odhan lahayn war annagana na baabi'iye, waxna kuma hayno, idinkana idin baabi'iye, waxaan aan madaxtooyada ugu gallo dillo, ayaa waxaa la leeyahay niman aan qadaynba ee dhakada laga saaraya. Meena cajaabi hayn?
Miyaanay cajaayib ahayn taasina? Marka waa cajaayib. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, waxaan idiin sheegaya, aan idiin sheegaya, meeshan waqooyi la yidhahdaa way baaba'day. Niman Isaaq la yidhahdaa baana baabiiyey. Isaaq waa kala sii jira niman been oo title been oo la yidhahdo SNM soo qaatay oo aan ahayn SNM, oo markoodii horeba waxay iyagu leeyihiin, mabda ay leeyihiin SNMta kula dhex jiray oo SNMna baabiiyey oo waxaan u socday unbaa meeshii yimi. Marka ina diidan baynu u gelaynaa. Ina diidan wuxuu yidhi waxa futada iga laaday Ciro reerkoodaoo Habar Yoonisoo Muuse Cabdalla ah ayuu lahaa, oo qabiilka Ciro igu soo diray. Baladalmaadherayaal dhegaysta, munaafiqiintaan idin barayaa. Iminkana wuxuu leeyahay Sallaxley yaa ood weyno waxaagii cuntay. Ilma xalaal ninkaasi ma yahay? Ilma xalaal waxaa rag siidhi lagu dilay isagoo ka hadlaya maad aragta. Marka waxaa nimankan loo hayargareeyey oo ay u shaqeeyaan, hadday tahay Garxajis, hadday tahay Arab, hadday tahay Awal, hadday tahay nin walba reerkooda yaa loo hayargareeyey baabiis. Balina Kaahina shalay laba ninoo reer Yuusufa yaa Qorilugud isku dilo, mid la dilay ninkii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, wixii isagiiyo ummadda Nebi Maxamedebe Axmed Joof waa garanaysaa, wadasaabyadaasuu nagula jiray. Waxa allaale labadaa nin ee reer Yuusuf wax allaale waxay isku dileen cid noo sheegtaan weyn. Waxa la isku dilay waa munaafaqad iyo rasaastii iyo wixii yar garaamyadii la qaybinaya la isku dilay. Kasii hora mid reer Raagaa iyo mid reer Biniina isku dilay. Maalin walba waxba isku dila, waa la qarinaya, waayo waa dulmi, dulmi ayaa la isku dilaya. 2900 ee uu soo diray ina Gadhcasi ayay labadaa nin ee reer Yuusuf isku dileen. Bal warkaasi maxay isku dileen haddaba? Bal noo sheega, ile qoryaystee labaduba, bal noo sheega dee. Halkaasay maraysa. Horena ninkaa reer Raage, inka reer Raage dhintay waa la qarinayaa dee, may ha sheegina aasa. Inka reer Raage dhintay iyo ka reer Bini ninuu dhintay ma kala garanaya, ma dhintay mid baa xumbeeyey. Saasay ku soconaysaa. Iminkana Solomado bay isdilaysaa, waayo waa dulmi. Wax allaale wax ka maqani ma jiro. Xaqoodiina Hargeysaa lagu cunaya oo kuwa laisku soo dhiibayo. Dhibaatadayna haysataa horta waa taa, dhibaatadayna haysataa. Marka ina diidan oo loo soo diray kala qaybinta Garxajis, Ciidagale iyo Habar Yunis, idinka idin taallade, iyo ina Gadhcase oo isaguna dee ilay Muraadba maxkamaddu ka dhaaran jiray, kii reer Bini Muraad, isaguna waa muraadka reer Hargeysa. Waa nalaga helay, aynu shir Isaaqa isugu yimaado, Balle Gubadle shir qaran la isugu yimaado. Marka la tuujiyo, marka kadkiisa yar la siiyana, dowladdu way shaqaysa. Bal waxaad idin hor taagan horta dhigay, horta ummad yahay, bal is eeg. Taasina waa taa, waayahay, taasina waa taa. Nin isna Solomada waho, ninkii dee codka ka duubay ee wanjalay ee cod duubay ee Solomadow ee inuu Barre Cabdilla yahay baan u malaynayaa. Doolaal yaa Fu'aad baa la yidhahdaa, Fu'aad Bicrif baa la yidhahdaa. Wuxuu u shaqeeya Xamar baanu joogi jiray, waana ninkii Doolaal wanjalay ee 2da sannadood oo xadhigga u diray. Horta waxaa lagu shaqaysanaya waxa soo miidhan, waxa la dilayana, waxa la baabi'inayana waa dadka xalaasha ah. Dadka xalaasha ah waxaan leeyahay aaladaha ku soo bata, way yaacayaan waxani, waayo dulmi iyo xaqdarray wadaan. Nin halkaa ka hadli karaa kuma jiro, been idiin sheegi maayo. Nin halkaa ka hadli karaa ma jiro. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay oo kale aan idiin sheegaya, ninkii Amxaarka ahaa elektriyay midiya imikana isu lisanaya.
Ogaada, elektriya yaa midiyaha laysu lisanaya oo ninkii godkiisiibaa biyo ugu soo galeen. Midda kale aan ilmadeerayaal arka ee aan la dawaqa, ninbaa waa Hargeysa dhexdeedii calankii Yuhuudda ee Amxaariga iyo tawxiidkii baa laysku xidhaya. Waa daawateen baan u malaynaya. Horta Isaaq dhibaatada haysataa waa tawxiidka ay beenta ka sheegayeen ee qoomaluudka iyo qurunka iyo qashaabiirku ka socdo.
Adaa waxaan kusoo diray adeeran dadka u saar nin maskiina oo Habar Yunis oo nabadoona ayaa toore la geliyey.
Waan ka sheekeeyay adeere, waaye.
Ay, bis bis.
Waaye ahey. Markaa waxaan leeyahay waan saaka idiin sheegaya, ilmaadeerayaalow, horta dhibaatadan haysataa waa taa. Ninkaa isku xidhxidhaya, ninkaa isku xidhxidhaya labada calan ayaan horta idin yara daawasiya. Waa aragteene, inay sugtaan ma ahayn dee, waad aragteen. Sac gabiilayna waa dhegaysateen oo inantii dhakada ka saaran alla calaamo kaa'ifi warile Amxaar waa Amxaar, Amxaarile ilmaadeerayaal waa Amxaar. Isagu ilmaadeerayaal waxbaan intusayaa alla calaama kayfi.
Labadii calan ayaa isku xidhana, dibna looma kala furayo.
Sheekh Cumar Dhoofiye oo
Sheekh Cumar Dhoofiya layaa bal qoodhiin iyo xeladii isag.
iyo Itoobiya ugu dambeeyey ku
Kii ka naxayo ka nax, kii diidayo isaga u taala. Somaliland iyo Etoobiya waa wala shaqaysaneen weligood, horena way shaqaysan jireen. Somaliland, labadii dowladood ee Somaliland, labadii calan ayaa isku xidhanaa, dibna looma kala furayo.
Sheekh Cumar Dhoofiye oo ah muwaadin u dhashay Somaliland iyo Itoobiya oo muddooyinkii ugu
Adeege waayo oo ilmo biliso miyaan ahayn? Shiikhna wuu sheeganaya, qoomuluudna wuu yeedhaya, carabkiisana waad aragtaa. Waxaa idin haystaa haddaba waxaa soo midhan si walba idinla hadalla oo wax walba idiin sheegna. Haddii arigaa tihiin quluxda loo tuurayo, dee idinka idin taalla qabyaaladda hadhsada. Annagu hadhsan mayno, iga wallaanan hadhsanayn, iga walla aniga idin dhaartay inaanan hadhsanayn. Waa yahay, haddaba aan idin soo qabqabto. Waa laba laba mirar wariya, ha ku raagine, ha ku raagine, waa iska dabaalanaysaane, annaguna waanu daalnay. Hallo, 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 hallo. Muudh buu ku jiraa telefoonku iyo soo qabo ku leeyahay. War muudhka iska saar, waa ku soo garaacnay ya, cidilama maqli mayso. Muudh baa telefoonka kaga jira. Waa yahay, eeg nimanka, ninka waxa nimankaa eeg. Ah, waa kuwan dadkii la garanayay.
Dibad.
Ah, adeer.
Xaaladii waxaan dhex fadhiya. Asalaamu calaykum. Adiga Dhegeystayaasha xalaasha ah.
Calaykum asalaam waraxmat. Waay.
Dhammaanna waan salaamay inta xalaasha ee Soomaaliyeed ee arigeeda ka arooraya dabaa soomuhay ninkii lahaa.
Wallaahi, wallaahi adeero, ma garanayo.
Sida caashaha weyn oo calaqeeba u reebo awta soo celinaysa oo algubanaysa alaga arigeeda ka aroortaya. Waxaan la yaabay ninkan buuggan iyo laba kitaablahan iyo waxaan calankan tawxiidka ah. Inaadir Dunida haddaan Ilaahay dhulgariir nagu sallidin ama aan fukaanay naga soo bixin oo qoomaluud laynaga dhigin.
Haye.
Ilaahay baa hortaa mahadda iska leh.
Sax.
Waxaa meesha ka soconaya ee laga wado bal calankan tawxiidka laa ilaaha ila Allah inta lagu qoro maxaa ka qaalisan?
Waxba.
Waa laa ilaaha ila Allah baa tawxiidkii Ilaahay baa ku qorana. Markaasaa qoomaluud iyo laba kitaable iyo maxay haytay saagabile iyo maxay haytay saagabile wuxuu ku hadlayay soomaad maqlay?
Hahe, maba nihin buu yidhi muslim.
Bal waa Isaaq baa la leeyahy. Dubbadow, haddaan ku idhaahdo in adeer dhowr iyo sagaashankii ayaa Etoobiya anagoo ku socono, aniga nin Muuse Cabdalla oo ninka Muuse Cabdalle waa nin iga weyn buu ahaa, ayaanu meesha la yidhaahdo Gabiley ayaanu jaad ka qaadanay. Subax jabanu soo qaaday, shaah baanu ka cabnay. Niman ilka dhaadheeroo duqsi ku wada taagay oo oromadii wallaahi dir dhawaada ka garanayn baa nagu soo wada dareeray. Midbay buqaatay. Markaasaan idhi, haddee laba timir xalaal taallaa waa sideedii. Waa laygu qosay, inantii baa igu qosashay oo adigaa reebari baa tahay. War meeshan jabane laba kale hee iska aamubay, waa iska aamusay. Waxaanu fadhiisanay derged, meesha imika laleeya waa magaalada, ayaanu derged fadhiisana. Oday baa lugaa ku ridaya, waa Jibriila Bogoro, waan ducaysana, aamiin dhaha. Yaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Oroma waa isla aqbalay. Oromadiisu garan maysi duqsigu ku leli jiray ilkaa dhaadheeray. Kaanuhu maanuhu kaas waa sacgebel halkaas ka hadlaya oo inanta ka caaya, ka afligaadaynaya, cusbitaalka u dhistay ee noolaysay. Kaa horta dee bere horuu waasho, inuu waashay sooma ogid, uu waala yahay. Waxaan u soo noqonayaa meeshan waa lagu baaba'ay. Meeshan wax allaale iyo waxaasoo dhan kulli shayin, muxuu yidhi Carab, kulli shayin fidna cidda geel sooma mu odhan. Fidmada oo dhan waa mucaaradka, waa labada xisbi ee mucaaradka. Ninkan isagu siyaasadda la dawarsanaya ee wejiba dheerayga da meeshaana waxaan leeyahay waryaalahen, aaladana waa soo wada gelayn, waana qaylinen, aamusina mayna. Hala dubar may maqlaysaa? Aaladana waa soo wada gelayna, niyad jabi mayno, xaq baanu ku taaganna. Xalaasha ayn xaaraan iyo xalaal, xalaasha ayaan dhiban. Xaaraantu way dhibataa, waa xaabo, waa dumaa. Bakti dhegaweyn oo maanta meeshii ka Oodweyne ka dhacdaa soo maad maqlay?
Waa maqlay, waa maqlay. Waa markii afraad.
Dadka Noocaasa.
Adeerow, ilaa iyo Siilaanyo waa markii afraad ay dhagax dhigaan waddada, markii afraad. Markaasa waxaa lagu leeyahay oo fureen baa ciideeyey.
Waxa weeyaan
Ya beri horey waddadani dhammaan lahayd weydiisnii. Waxaa lala hadlayaa waxa weeyaan inay dad la hadlayaan maba oga oo aanu meel fadhino.
Dadku caayaya.
Dadku caaya.
Dadku caayaya.
Nacam.
Innagu dadka u qudbadaynayo ayuu caayaya. Waxaa lay sheegay in magaaladii dhagax lagaga saaray.
Baga inay weliba dilaan bay ahayd, waayo ninkan raadhiisan male.
Lahayn odayaashii baa yidhi ninuu lahaa waa suldaankii miyuu baxay, ma garanaysa? Ninkii baa ku gutuday, yidhi waryaalahen inaga daayey, waryaalahen kanu dhexdeenna balaayu ka wadaayo, maruu muusanaabuu Muuse Cabdale iyo Yawa iyo balaayo soo qaata, balaayu ka wadaaye.
Haye.
Ninkan ciyaalku dhagaxa ku ereedaniyo naagu.
Sax.
Ninkanna Basaas buu ahaa jiray.
War waa lagu garanaya.
Odaygii dhalay.
Ina diidan baa la yaaba dee, ina
Ilaa u naxariistee, dee waa tii lagu dilay Xalxalin isagii hadoodii.
Waa run.
Ninkana waa ninkii Suldaan Xasan dilay, Xasan Bulbul dilay, oo dee basaas buu ahaa, aabiina basaas buu ahaa.
Waa garta.
Ilaa waan reer Burcay ahaayeenoo Sinaad iyo Gaasiri iyo bahda ka yara go waan aqaanay inin Cabdi la yidhaahdeen.
Waa garta.
Labadaba ninkan isku xaafad baanu.
Waa garta.
Ma fahad?
Waaye.
Marka de waana taqaanaa, waa Baadan Madoobo, dee waa taqaanaa, dee waxa weeyaan waa qoladii kale, waa biyogelintii, waa
Waa biyogelini.
Haa.
Ay.
Marka hadda waa soo gelaynaa, waan tegaynaa, waddankii baan tegaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, innagaa ku haysana oo bad la bixinayaan jirin, beri la bixinayaan jirin, kursi lasii fadhiyayaan jirin, nabadgelyo lagu la joogayaan jirin. War waa la isugu soo gelayaa nin basaasa doolaa iyo nin basaasayna adeerkii iyo nin ninka kale basaasa iyo nin laba kitaab sita oo qoomaluhu sita iyo nin ciri oromaa leh. Isaaqa isaaqa dhabtu way gelayaan.
Waa run.
Annagaana ku leh.
Sax.
Xaq iyo xaqdarrada xaqaa leh.
Waa garta.
Waxaanu leenahay saldhigii Taleex nalaga siiye, jamaahiirtu naga siisay ummadda Soomaaliyeed aan xalay ugu mahad celinayo, waa ugu mahad celinaya ummad xalaali xalaala. Xaggana waa ta laga wado dee wax.
Waa run.
Dabada uu ka wado.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay ama biyogelin ha socoto ama wax kala ha socoto, Hargeysa dhexdeeda Ayay ka bilaabanaysaa.
ayay ka bilaabmaysaa. Waayo adeero, Soomaaliya Soomaad arag.
Guriga Morgan bay ka bilaabanaysaa.
Eeg adeerow, Soomaaliya soomaad arag, Soomaaliya wixii la odhan jiray iyo Isaaq wixii la odhan jiray, magaalada baabiisay waa Hargeysa. Ogow, Soomaaliya iyo Isaaqba meesha laga baabi'iyey ee laynaga baabi'iyey waa Hargeysa. Magaalada weyn, magaalada waa in la baabi'iyaa, destroy.
Isaaq, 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 Isaaqna maahe, waa Isaaq iyo Isaaq kale dhaho Isaaq.
Hade reer Sheekh Isaaq meesha laga baabi'iyey waa halkaa. Magaalada weynaynu baabi'inaa oo ku soo reebnaa dadkii lahaa, dadkii lahaa baynu gacanta u gelinaynaa. Dadkii lahaa baanu gacanta ee gacantooda ay ka baxday yaanu gacantooda ku soo celinaynaa, ee la yaqaanay ee reer Hargeysa, maaha dad Hargeysa.
Aya ha.
Gacantaanu u gelinayna insha Allah, ma laayi karin.
Ama xashin ha u cararo Oromada sidii berigii isagiyo Saarahalgan ay laanqeylaha u geli jireen baabuurta 19-ka ee lacagta lasoo ururiyo Dahabshiil ay u geli jireen.
Haye.
Ama ha u galo.
Sax.
Oo gorayada ha ka dheereeyo islaamaha masafta, islaantuu masafta kala cararay, weli masaftii ma hayso. Waa islaam oo kula hadalsii karaa, waa islaam arabaa rulcida galaale, xagganaa kaga rida, xagganaa kaga rida, macaa masaftii iyo canjaladiiba la carar.
Waxaasayna xukumaya male, Ilaahay uu naga soo gaar.
Bal idaa anigu maalintii la yidhi madaxweyne loo guddoomiye ku-xigeenka Kulmiyaha loo doortay, meel 30 lagu maraabaan 100 ku maray oo alla igu ogyahay.
Waa garta.
Waryaa, war ummadda miyay waalanta? Waran dhowr iyo toban sano ka hor baan ummadda sii waa hoor ayaa la hoor ayaa miyaad miirsan si waa laysoo gaar. Dhowr iyo toban sano ka hor baan anigu idhi war ina Biixi miyuuna kii ahay?
Waa isagii.
War miyuunan kii ahay? Marka imikana waa haraq laysu qaadayaa, Ilaah baan ku dhaartay, haraq laysu qaadayaa oo warar kalena waa ku haya xoogaana.
Sax.
Waxaan ku idhi hadal dambe oo lays yidhaahdaa ma hadhin.
Waa garta.
Soo maxkamadda umuu gudbin inaan ku adeerka u ahaa?
Haa.
Oo
Adeer wuu iska soo celiya kii maxkamaddu wuu iska soo celiyaan u malaynaya, ma hubo.
Maye, waryaahe, wax ma soo celine, dhegayso.
Haye.
Wax allaaliya wax hortaa reerkii Garxajis loola jiray, walaa Caddo Gude walaa iyo ninkii Yamaniga ahaa wejiga madheertaa lahaa.
Haye, xuutigii.
Ee rabbi sakhirna Oramadu ugu riday ninkii tarabi tarabi rabbi sakhirnaa bay odhan jireen Oramadu.
Haye.
Intii daasada loogu rido, daasadii isna uu yidhi ciidamada Habar Jeeraa loogu ridaya.
Haye, waa kuwa isku dilay.
Haa, waxaan kuli horta kaasu weji madheero horta cidila hadli mayso. Waa isaga iyo mid leha xildhibaan mid yaro Yuusuf la yidhaahdo, waa xisbi laba ah.
Waa gartay.
Ree Guuleed baan cid ka qaadayn, Cadde Guude iyo ninkan kale ee isna ashiga ahee yabanta ahee ilma tiba dheere iyo qoryaha la dhashayna isaga waa ku daayi.
Waa gartay.
Go-aan baa la gaadhay, waa waxa weeyaan go-aan waxaa la gaadhay in lala gooriyena Biixi, meel kalena la abaaray, madaxtooyadaa la abaaro.
Sax.
Ninkan qaylinayee baktiga dhegaweyne qolada Maxamed Gargaarte ama ay dhaleen, qoladii maxay la odhan jiray ay dhaleen.
Haa.
Waxaa loo soo diray kala kicin iyo cabaad buu ahaa, nafilcaari wa.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida xalaasha ee reer waqooyiga way hagaagaysaa, aaladana waanu soo gelaynaa, anigeeganaa soo gelaya, Kaleexna tegi mayno, meel kalena tegi mayne, hortiisaanu ka bilaabayna. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, orodka inuu Jabuuti u cararana garan maayo, Xashin inuuna gaadhin orod.
Sax.
Marka waxaan leeyahay wixii xalaal ha guulaysto.
Maasha Allah.
Haddaan bixinayaa, Berberaanu ku wareegaalaysanaynaa, qoomaluud baanu halkan laba kitaab u dhigaynaa, Burcaanu u soo raraynaa, halkanaanu keenaynaa. Waar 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 waar, waxaa la yidhi dawo malaha ruuxii wadku soo dul joogsado, hadduu qofku baxayo sidii Qadaafi iyo looma taag helo.
Waa run.
Wallaa loo taag helay, waa wax naga weyn.
Sax.
Nin kaliya idamadiisa dheecaankiisa ayaa.
Waa runtaa.
Wuxuu yidhi nin kastaaba ha iska hadlo, wallaahi xoogaal baan ku ahay iyo bilaahi iyo tallaahi.
Saxde.
Ka odhi inuuna meel lagu shahaynayo, ama dhagax ha dhigo, ama futada abii ha dhigo, ama cid ha isku diro, ama Burco ha yimaad, ama hebel Muuse Jaamac iyo tii wax la boobi jirtay Dabiish ha keeno, ama Cadaani ha ku ururiyo, ama wuxuu doonayo ha keeno. Ninkan wayna dhahay Soomaalida xalaashana waxaa leeyahay Awdal iyo Filin. Wax iska kiciya oo iniyo soo dhiirada. Soo dhiirada baan idin leeyahay, oo afartan gaadhi ee harbaha hartiya laydiin keenay hareeraha ka mara, 10 inan baa ku filane.
Sax.
Ee marba jaran idiin keeniyo suldaanka. Marka ummadda waa salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
Waa xaqaa guulaysanaya, wallaahi dubbadow mid baa xaq iyo xaq darro xaqaa guulaysanaya.
Sax.
Madluumkana ducadiisa iyo habaarkiisa iyo dagaalkiisuba waa kaca.
Waa run.
War Ascaanood muxuu ku jabay? War waa laabhi, war naga tag baa la yidhi. Ilaahay bay sabada cirka u taageen, waa tii baxaa baala iga yaacay.
Sax.
Marka ninkan reer Shaxaaq magaciisii Hargeysa ayaa halkaasaa lagu dilay, Oromaduna way iska tegaysaa, waa kala hadhaynaa.
Sax.
Muslim iyo gaalaynu kala baxayna.
Waa run.
Ninka dee gaal la socda, Oromo la socda, dee balaas deeta dee iyo muslim baynu kala baxaynaa reer Sheeshaaq.
Sax.
Waa wax kaloo lays yidhaahdaa ma jiro.
Sax.
Waa la ninaa shahaadanayo, ninaa shahaadanayno khamri ku samaynaya magaalada Hargeysa oo maantaba afar la keenay, Astafa iyo hebel iyo maxay ahaytay abagadhayaashii oo Cabdi iyo Jaaca la baxay.
Sax.
Marka ummadana wuu banaynaya, waana ku salaamaya.
Aad baad
Sultan, markaas aadana waa soo gelaynaa, taa waa ka aqbalay. Wasaabkiina haddii la sameeyey
Waa la samaynaya, waa la samaynaya adeer. Waa lagu maqan yahay barnaamijkii.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa sax adeer, aad baad umahadsantahay.
Wixii warana luuqa kuu soo dhigay.
Waa iyo adeer, jazakallah khayr.